News kala ilaali.
Waxa weeyaan meesha loo sameeyey ama wax lagu quudinayo waa waraabayaal, sa halkaa uga jeedaanba waa kuwa waxa weeyaan waraabayaashaas. Sidoo kale iyaguna waxay ku jiraan waxa weeyaan xayawaankii meelahan lagu hayn jiray ama iman jiray. Sidoo kale albaabkooda ayaa soo aragteen maanta aynu arkaynay. Waxay ka kasan yihiin dhaqankii Soomaalida oo si toos aan isbedelin ayaa halka kan ka muuqda. Sug, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa geelii. Waxa weeyaan halkaa waxaa saaran waa rarkiisii markaasaa u fiirisid. Sidoo kale wuxuu leeyahay hogaankii ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa awrtiyo xiriirsan, saddexdii awrtoo xiriirsan oo rarka wada. Sidoo kale xaggaa markaad eegtid xitaa wuxuu leeyahay markaad fiirisid bahalladii la dhihi jiray kabaalada, kabaallo waad garanaysaan dhaqankeena Soomaaliga kabaal ayaa la yidhahdaa. Tan soo sama kabaal baa tan soo tan waa kabaal baa la yidhahdaa. Tan maxaa taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aniga Carafada halkan naga daawanaysaan waa YouTube-kayga isla Carafada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo la garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Maanta waxaan joognaa shanta albaab ee Herer mid ka tirsan. Halkaa waxaa ka dambeeya albaab lagu magacaabo Asmadiin Ber. Sidoo kale waxa weeyaan taariikhdiisa markaad eegtid iyaduna geeskaas ayay ka muuqataa. Wuxuu dhisan yahay 1355-tii ayaa la dhisay. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa in aan soo booqdo shanta albaab ee waxa weeyaan mucjisada ah ay leedahay reer Herer ama ay caanka ku yihiin oo lagu magacaabo shan albaab ayay Herar leedahay haddaad hore maqli jirteen. Sidoo kale albaabkan ayaa wuxuu noqonayaa keena koowaad oo ah Asmadiin Ber, sidoo kale lana dhisay 1355-tii, ilaa iyo haddana taagan oo waxa weeyaan taariikh dhisan ah oo sidoo kale dadku ay usoo dalxiisaan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa albaabada kale ee inoo hadhay, afarta albaabee kale ee inoo hadhay. Sidoo kale haddaan idiin soo dhoweeyo waa kan taariikhdiisa markaad rabtaa inaad aragtaan oo ta halkaa ku qoran. Taariikhdiisu waa taa, magaciisuna sidoo kale waa kaa isagana, inkastoo inuusan idiin muuqanayn aan filayo, laakiin isagoo Carabiya sidoo kale waa ka halkaa ka muuqda. Albaabkan Asmadiin ayaa lagu magacaabaa Ber. Weliba waxa weeyaan waa dadkii meesha ka soo teliyey, saldanadihii ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaan tegi doonaa afarta albaab ee inoo dhiman. Waxaa idin leeyahay nala socda oo waxa weeyaan la socod wanaagsan, muuqaalkan inoo qurxiya oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Afarta albaab ee inoo hadhay ayaan booqan doonaa. Sidoo kale waxaan booqan doonaa goobta waraabaha iyadana caawa haddii inoo suuroodo, oo barnaamijkan waxaan ku kulmin doonaa laba barnaamij oo shanta albaab ee Herar ah iyo sidoo kale goobta waraabaha iyadana inaan booqanno haddii inoo suuragal ay noqoto. Waxaad leeyahay isla socod wanaagsan. Let's go.
Wixii aan jab soo maray jihyo aan ka daadae amba jabariire. Marbanjadiid.
Albaabkan sidoo kale aan hadda soo dhaafnay Asmadiin waxa weeyaan waxaa dhisay baa la yidhi Amiir Nuur oo waxa weeyaan saldanadaha halkan ka shaqayn jiray sidoo kale ka tirsanaa. Waxa weeyaan albaabkaas aan soo dhaafnay Asmadiin Ber Amiir Nuur ayaa dhisay baa la yidhi. Markaa sidoo kale bal waxaan soo eegaynaa albaabada kale oo inoo hadhay. Sidoo kale bulsho badan ayaa meesha joogta, waa goob camiran. Waxa weeyaan sawirro iyo waxaa lagu gelayaa baashaal baashaal. Dadkoo dhan weli dalxiisku waa socdaa, dadka in yaroo kooban unba xalatoo la guuraysa mooyaane weli waa la joogaa. Halkan waxaa iiga soo muuqda hadda ii dhow albaabkeennii labaad. Waxa weeyaan maadaama rabnay shan albaab inaan booqanno, hadafkeenni koowaad uu ahaa albaabkii labaad ayaan hadda ku soo dhownahay. Albaabkaas ayaan soo arki doonnaa isagana sidii uu yahay. Bal insha Allah stay with me ayaan leedahay oo la socdaa koonkan inoo sii subscribe garayahayna ka ilaawinaya.
Wixii aan jab soo maray jihyo aan ka daadae amba jabariire. Marbanjadiidi ooda.
Taad aragtidba tii hore ka daran. Albaabkan hadda aanu joogno, ma aaminaysa haddii lagu yidhahdo waxa weeyaan qalcadda ayuu ka tirsayo? Waa mid ka madax bannaan shanta albaab ee Herar. Sidoo kale waa mid ay ka soo geli jireen waraabayaasha, maadaama meesha tan waraabayaashu loogu dhaqdo oo waxa weeyaan sidoo kale looba tago. Aan idin leeyahay muuqaalka qaybtiisa dambe inaan ugu tagna ayaaba dhici karta. Sidoo kale albaabkan waa albaabkii waxaa lagu leeyahay ay ka soo geli jireen markay imanayaan qalcadda tan waraabayaashu ama dhurwaaga hadda saad u garanaysid. Waa halka albaab ay isticmaalaan ay ka soo geli jireen. Sidoo kale bal waxaan eegi doonaa albaabada ku xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan goobta waxaa iskugu imana dalxiisayaal, iyagana muuqaala ka duubanaya albaabada oo wada raba inay dhammaan wada maraan. Albaabkani waa albaabka waraabaha ee Herar. Isagu waa mid ka madax bannaan shanta albaabood ee Herar. Let's go, inta kale ayaan soo eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ku nashqadaysan nashqado habaysa, waxa weeyaan markaad aragtid indha daraandara. Sidoo kale waxay u egtaa bahashii heedda cuntada lagu heedeyn jiray. Maaratan qaybta tan waa qayb VIP oo la nashqadeeyey. Meesha tan waxay ku fiican tahay waxa weeyaan si casriya loo xardhaa. Halkan oo kale waxaa ku taalla xarfo, waxaa ku yaalla waxa weeyaan luuqadda iyagana lagu barto luuqadda tan.
Waxaan jeclayaa.
Isina Amaariya language?
Amaarinya.
Ha?
Orominya.
Oromiya wala waa luqad Amxaari ayaa la yiri. Luqadda tan hadda halkan ku qoran weeye, Amxaari weeyaa la yiri. Sidoo kale sidaan oo kale ayaa waxa weeyaan meel kasta ay ugu xardhan yihiin calaamado. Let's go. Albaabkeennii waxaan u soconnay labaad. Kaasi wuxuu ahaa albaabka waraabaha ina ka dhex galay barnaamijka. Bal waxaan tegi doonaa albaabkeenna labaad in aynu soo aragno. La socda, la socda. Ugu dambeyn, asxaabteena qaaliga, roob ayaa soo da'ay oo waxa weeyaan muuqaalkan oo naga bargo'ay. Roobkii ayaanu ka dhuumanay, balse hadda ayaanu ku soo noqonay. Waxaanu joognaa, sidaad la wada socotaan, hal albaab ayaan hadday xaggaa ka soo duubnay, albaabka waraabaha. Marka laga rabo albaabka waraabuhu isagu waxa weeyaan waraabaha ka soo geli jiray ayaa la yidhi, sheekada kuma jirin. Marka hadda waxaan joognaa albaabka kan oo lagu magacaabo Asumber. Waa albaabka kan weeye. Sidoo kale halkaas ayaa wuxuu ku leeyahay bartaas waxaa u taala boodhad micnaha yarkaasi hadda ay dul taageen. Asumber ayaana la yidhaahdaa. Sidoo kale jawgu waa jawi roobaysan. Boodhadan ayaan soo arki doonaa bal waxa ku qoran iyo bal inaynu wax ka fahanno. Herar baa ku qoran inta sare, waa afxabashi weeye. Welcome to Harar Jungle World City World. Haye. Ha, waa kan magacii, waa kan albaabka kan Asumbay Berri sooma? Ha, Asumi Berri soma. Albaabka kanna waxa weeyaan keeni labaad. Bal waxaan tegi doonaa, biyaha ku dhacay, waxaan tegi doonaa bal albaabka saddexaad ayaan booqan doonaa insha Allah, oo isagana aan soo eegi doonaa. Sidaa hadda laba albaab ayaynu ku maraynaa iyo albaabkii waraabaha. Goobtuna waa roob weeye, biyaha yaacaya soomida garan. Marka insha Allah bal waan wadaynaa, waxaan soo eegaynaa albaabka saddexaad ayaan tegi doonaa. Isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Muuqaalku inoo socon doonaa. Dhulku way isu qoyeen, dadkuna hadday soo baxbaxayaan, waxa weeyaan oo banaanka la soo wada aadaadayaa. Waxaan tegi doonaa insha Allah qayb xaggan aan ku mashquulay. Waxaan tegi doonaa albaabkeena saddexaad ayaan soo boqonaa. Let's go. Quba luuq ayaa ka daran markaad u socotid albaabada aad maraysa. Waxa weeyaan taariikho badan iyo waxa weeyaan barnaamijyo kala duwan ayaad ku arkaysaa, balse anagu badanaa maan duubeyn, marmar dhiifa ayaan idiin dhexgelinaya, sababtoo ah muhiimaddeedu waxay tahay inaan maanta soo arko shanta albaab iyo sidoo kale shanta albaab iyo waxa weeyaan waraabaha inaan soo aragno. Halkan hadda day, look, look, waxaa ku qoran: "This wall is remember every prayer, every step, every history." Waxa weeyaan taariikho ayay ka hadlaysaa. Rag ayaan wada soconaa, waxa weeyaan xagaa ka baxay. Luqyada tan waa waxa weeyaan waa luqyo soo eg eg, inaad ku luntid ayaa dhici karta. Mid ayaa ka soo baxaysa, mid kalead gelaysaa, soomaad garan. Marka goobta tan albaabada wax kasta marka la yidhaahdo, wax kasta marka dhaqanka cultureka caadiga laga tago, waxa weeyaan goobtaad ugu tegaysid wax kasta waxaad ugu tegaysaa goob ay yaalaan. Markaad ka timaadid aad ugu tagtid, waxaa jira wadooyinka ay ku xardhan yihiin, ma garatay? Halkan hadda day, qayb kalaa taala, Harar the Life Museum weeye. Halkan waa qaybtii museumka weeye. Sidoo kale xaggan waxaa ku qoran magacii hore ee Harar la dhihi jiray, Jungle World Heritage. Soo garan? Waxa weeyaan goobuhu taariikho cajiiba ayay leeyihiin. Markaa firfirinaysa gidaarada waa kuwo xardhan oo kuwa indha daraan daraa markaas u maraysa. Hadda halkan maartaa luqyadoodu waa tabtaa, way isu wada eegyihiin, wax ka bedela mala arag. Gidaarkan hadda day suu xardhan yahay.
Wada quruxdaas weeye iyo qoraalada taariikhiga ayaa ku yaal yaalla. Sidoo kale markaad soo socotid goobtan daya, goobtan waxaa ku yaala Jagal World Heritage. Maarata qaabkan micnaha waxa weeye halkan shantii albaab weeye madxafka goobtii lagu booqanayay. Waxa weeyaan markaad aad joogtid shantii albaab, xagga kan waxaa xaafadihii ayay ku kala tusaysaa. Argoba waa albaabkii aan marka dhow soo duubaynay. Waxa weeyaan Betri Gate, Sam Asmadiin iyo Senegate waa albaabada weeye. Xaggana sidoo kale qayb kale ayaa ku taalla. Halkan iyadana kadaalik qaybo kale ku xardhan, halkaa iyadana bahal kalea ku xardhan. Waa goobo adigu waxa weeyaan cajaayiba weye markaad fiirisid qaabkay yihiin, waxa weeyaan muuqaaladooda. Meel kastana xardhanaan iyo sharaxnaan cajiiba ayaad ugu imanaysa. Halkan oo kale day, halkan UNESCO ku qoran, iyadana boodhad kale oo UNESCO weeye. Qaybta kale ubaxyo iyo waxbaa saaran. Marka meeshu waa meel si inaba aan caadi ahayn loo nashqadeeyey, iyadoo weliba taariikhdeeda dhismo ay fog tahay. Inaa lilaah, waxa weye dhulka roob baa da'ay, biyaha waran maartan, meel la maraa ma jirto, dhastaasaa layska gurayaa. Waxaad garatay soomaa? Sidoo kale annaguna roob roob maanu moodayn, dhar cadcad ayaanu soo xidhannay. Waxa weeyaan dharka iyaga caddaa roob ayaa la tegey. Balse ku soconna, lasgoyna marya, albaabkii afraad ayaan tegaynaa insha Allah. Hadda asxaabta qaaliga waxaan soo gaarnay albaabkeena waxa weeyaan afraad. Inkastoo albaabkana qayb kale wuxuu leeyahay weyn, sidoo kale qaybtana waa qayb yar. Sidoo kale albaabkan waxaa lagu magacaabaa Suqdaat Berri baa lagu magacaabaa. Suqdaat ayaa la dhihi jiray waxa weeyaan goortii la dhisay. Waa halkaa magaciisu halkaas ka muuqdo ayaan idin leeyahay. Isagana insha Allah waa idiin soo dhoweyn doonaa oo kaamirada ayaa idiin kala jeedin doonaa iyadana. Suqdaat Berri waa kaa, albaabkan ayaa la yidhahaa. Isagana waa albaabkii afraad aanu marayno oo waxa weeyaan maanta aanu soo duubnay, waxa weeyaan barnaamijkeena ku jiray. Sidoo kale xaggan markaa ka timaadid wuxuu leeyahay qayb masiixiyad weyn oo waxa weeyaan dadkii Cusmaaniyiinta daawan jiray laftigooda waa garanayaane. Qayb weyn oo sare ayuu leeyahay. Halkan markaa ka fiirisid bagga ayuu leeyahay isagana weyn. Waatan waxa weeyaan dadka Cusmaaniyiinta badaawan jiray waa garanaysaa sida loo dhiso, waxa weeyaan saldanadaha iyo wixii weeye. Waxaa garteen soma? Marka waxaa inoo dhiman alxaasil almuraad, albaabkeenii shanaad ayaa noo dhiman. Isagana albaabkeenii shanaad ayaa teginay, la socda. Sidoo kale halkan waxaa ku taalla boodhadiisa, waxa weeyaan albaabka kan waxaa ku leedahay "Welcome Harar Jungle World City World Heritage Site". Sugat Sug 8 beri bay dhaheen, Sug 8 beri ha xaggana heritage weeye. Waxaa garteen sooma? Boodhadiisana qaybtaas weeye, halkan ayay taallaa. Ina marya, let's go. View weeye qaybtaasna daawa. Halkaa dad ba iska degan buurta hoosteeda weeye. Waxa weeyaan kala dhac baa layahay, qaarna xaggan dalcadu soo saaran yihiin, qaarna xaggaasi ka saaran yihiin. Baabuurta buunda halkaas ah ayay ka gudbaysaa iyadana. Waxaa garteen soo? Marka waxaanu booqanaynaa hadda waddada tan aanu marayno, aanu ugu sii soconnaa waxa weeye albaabkeennii kale ee waxa weeyaan kii shanaad baan maraynaa. Ma albaabka shanaad baan maraynaa? Ma albaabkeennii ugu dambeeyey ee shanaad ayaan hadda xagga ka soo duubaynaa oo waxa weeyaan aan kusoo gebagabeyn lahayn barnaamijyada shanta albaab. Waxa weeyaan kadib barnaamijkaas markaan soo duubnaa albaabka isagana aan soo aragno, waxaan tegi doonaa barnaamijka caawa ayaan isla arki doonaa. Waraabayaasha ayaan booqan doonaa, sidoo kale yullida ayaan booqan doonaa, sidoo kale ama haadda saa u garanaysid shimbirahan waaweyn ee hilibka la quudiyo. Dhammaan ilaa barnaamijka waxyaabo badan ayaa ka suuroobaya, intaas waa la socon doontaan. Waxaan leeyahay stay with me, indhaha aan isku haynay ha ka tegina oo daawada oo akoonka inoo subscribe garay, inoo like garay. Barnaamijyada waxaa loogu rafaadaya idinka weeye. Waxa weeyaan inoo qurxiya channelka, meel dheer inoo gaarsiiya, subscribe la dhaca. Let's go, albaabkan kale ayaan soo eegnaa. Sidoo kale halkaa dadku sawir ku galayaan, sawirka cad ee bartaa ka muuqda waa Abi Axmed. Waxa weeyaan project baa halkan ka socda, waxaad u jeedaan halkan dhismayaal iyo waxbaa ka socda, cagaf iyo waxbaa taagan. Projectigan ayaa Abi loogu waxa weeyaan meeshan uu maalgeliyey saan filayo. Marka Abaadir Plaza la yidhaahdaa, Harar Etoobiya oo idiga arkaa. Marka projectigan ayaa micnaha sawirkiisana xaggan ku dhegan yahay, waxaana loogu magac daray Abaadir Plaza. Projectiga hadda halkan agro dhan qurxinayo oo dhismuhu uu ku socdo, waxa weeyaan goobta tan lagu wado, waxa weeyaan baa loo bixiyey magaca halka ku qoran. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana sawirkiisa micnaha lagu maamusay oo ku dhegan micnaha budgetka kan ku bixiyey meesha saan filayo. Marka sidoo kale halkaas hadda waxaa iga muuqda waxa weeyaan albaabkii shanaad ee aynu u soconay.
Albaabkan shanaad xoogaa waa mid markaa yara fiirisid bilaa waxa weeyaan tarshad miyaa la yidhaha, tarshad mise bilaa salaax, ma xoogaa dhagaxaantii ayaa muuqda. Dib u haween dambe muu helin, kolley sidii lagu dhisay berigii ayuu yahay. Sidoo kale kuwa kale hadda afarta kale aan soo marnay waa kuwo la ranjiyeeyey, dib loo sibireeyey kan, laakiin xoogaa weli sibirkiisii iyo dib u ranjiyeyntiisii muu helin ayaan dhihi karnaa. Marka albaabka kan ayaa barnaamijkeenna waxa weeyaan shanta albaab horta uu kusoo gabagaboobi doonaa. Kadibna waxaan booqan doonaa goobta yulida ama goobta waxa weeyaan waraabaha. Nala soco ayaan ku leeyahay oo ha naga degdegin oo muuqaalka nala dhammayso ilaayo barbilow ilaayo bardhamaad. Haddii xalkan nala soo gaadhin ood ku mahadsan tahay intaa soo daawatay, intaa waqti iyo juhdi ku soo bixisay. Marka albaabkan kale waa kan, albaabka kale waa kan, waxaa gartay soo ma? Albaabkan weeye. Markaad fiiriso halkaa ka fiiriso waa qabyadaasuu yahay. Waxaan u tegaynaa bal haddii aanu ka soo helno goob magac iyo waxa weeyaan haa goobtiisa magac halkaa gaarigaas agtiisa ayay ku qoran tahay. Waynu tegaynaa, magaciisaan soo ogaan doonaa. Sidoo kale waa qaab waxay u eeg tahay kushiina inay leedahay albaabka kan, sababta iyo sidoo kale istaafkuna uu noqdaa goobaha wax laga ilaaliyo way noqotaa. Waxaa garteen soo ma? Magaciisa halkaas ku qoran yahay, halkaa gaariga korkiisa maartaan buu ku qoran yahay. Badri Ber baa la yidhahdaa albaabka, Badri Ber waata halkaa. Wakaa Badri Ber baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jirta gudahana waxa weeyaan qoraallo kale ayaa ku, sidoo kale gudahana qoraal kale ayaa ku qoran. Haa, waa kan nashqadiisa, loogadiisii ayaa halkan ku taalla bannaanka, halkanay ku taalla iyadana. Haatan ila fiiriya, iyadoo far waaweyna halkan idii saldanadda iska farfadhiya soo midi garan geeskan ka maraynaa. Waa taa Herar Badri Ber, Herar albaabka Badri, ma garateen halkan ku qoran tahay. Halkaa kale sidoo kale haddii aad idin muuqan karto nashqad waxaa ku taalla iyadana albaabada iyo waxyaabahaasa soo eegnaan marya. Goobtaasna nashqad kale ayaa ku taalla albaabada iyo waxaasa oo waxa weeyaan la hagaajiyey. Meeshan waxay ku fiican tahay waxa weeyaan meel kasta waxaa ugu imanaysaa decoration iyo maab oo aad raacdid, waxa weeyaan meeshaad maraysid ku ogaan kartid, lagu leeyahay halkan aa maraysaa, ama waxa weeyaan magacyo ay ku qoran yihiin aad magacyada akhrisanaysa hadda wax fahmi weydid. Halkan waa mid kale, maartan waa nashqad kale oo halkan iyadana lagu habeeyey. Marka shantii albaab sidaas ayaan ku soo marno. Weliba albaab ayaa idin dheeraa, albaabkii waraabaha ayaa idin dheeraa. Markaa shanta albaab ee barnaamijka Herar aan ku eeginay halkaas ayaan kusoo gebagabeynay. Sidoo kale bannaanka haddaa ka dubtidna albaab kale saasuu ka yaaba, albaab micnaha aan weli dib u habeyn iyo dib u nashqadayn la helin oo sidiisa hore dhagaxaanta ku dhisan, inkastoo weli qaybta tan bajetkeeda uu socdo uusan dhammaystirmin. Waxaad garatay soo. Marka hadda waxaan booqan doonaa oon tegi doonaa waxa weeyaan yulidii ama dhurwaag, labada kii inoo fududaada ayaan tegaynaa, maadaama shanta albaab aad dhammaysateen. Waa laba barnaamij ayaa madaxa laisu gelinaya. Marka waxaad leeyahay hal degdegin, soo dhowo ayaan leeyahay. Subscribe-ta, subscribe-ta maanta subscribe-teedii ku celcelinaya, subscribe-ta akoonka inoo saaray, inoo leegaree barnaamijyada. Dadkiina waxa weeyaan followerska ah subscribe-ta iyo dadka aan ahayn kuwa daawadaa waxa badan kuwa aan ahayn. Marka ciwaanka inoo subscribe gareeya si aad ula socotaan barnaamijyadeena dhammaan. Barnaamijkan waxaa arkaynaa haddaba qaybta kale aan tegayno insha Allah ayaad la soconaysaan. Come on, marka qaybtana waa qaybta bannaanka cad. Let's go.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jawariire.
Waxaanu ku guda jirnay samaynta barnaamijkeennii baa inoo socday shanta albaabood, laakiinse barnaamijkii ka soko waxaanu halkan ugu nimi boodhada ay ku yaalaan waxa weeyaan suldaanadii iyo amiiradii ka soo talin jiray goobta tan. Sidoo kale waxaa ku jira suldaan Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dhammaantiin aad si weyn u wada garanaysaan. Halka kan haddaan idinku jeediyo taariikh ahaan ama asal ahaanteeda, dhammaan waxaad ku arkaysaan dadkii goobta tan kasoo talin jiray, amiirada ahaa ama suldaanada ahaaba. Sidoo kale waxa weeyaan ku dhowaad 76 suldaanis weeye iyo amiiro isku jiraba. Sidoo kale goobtan markaad soo koobo barnaamijkeeda waxaa ku jira Waxa weeyaan kolley amiirka ugu horeeyana Soomaali inuu yahay iyo in kale waa laisku hayaa, laakiin halkan markaad timaadid, halkaas waxaa ku jira amiir waxa weeyaan Imaam Axmed binu Ibraahim Algasi, oo dadku dhammaan ay u wada garan og yihiin markii la sheego Imaam Axmed Gurey. Ninka halkaas 42 ku jira waxa weeyaan Imaam Axmed Gurey. Sidoo kale waxaa jira Abaadir. Abaadir Soomaali inuu yahay ayaan filayaa, balse inkastoon waxa weeyaan xog saxa aan ka haysan doonin. Xogta tan ayaan la kulmay dhammaan gidaarkan ku qoran waxa weeyaan dadka magacyadoodii, taariikhda ay soo hayeen iyo inta waxa weeyaan muddo ay ahayd oo waxa weeyaan goobta tan laga soo talinayay. Waxa weeyaan muddada halkan ay ku bilaabantay hadda amiirka ugu horreeyay markaad eegtid 1324kii ayaa halkan kasoo bilaabmay saldanadan in laysu bedbedelo. Sidoo kale waxaa kusoo gabagabowdaa halkan oo waxa weeyaan 1856dii. Intaa ka dambeysay waxaa yimi baa la yidhi Egyptian intervention baa yimaaday oo waxa weeyaan goobta tan la wareegay. Goobtan markaa kasoo tagtid xaggaasoo kale waxaa jira astaamo badan ayaa nagaga horeeya oo haysta. Astaamahaas ayaan sidoo kale sii eegi doonaa oon barnaamijkeenna la sii raaci doonaa insha Allah, bal wixii aan ka fahanno iyo wixii kale. Goobta tan markaa hadda timaadid aan marayno, sidoo kale halkan waa mid ka mid ah xayawaanada goobta joogi jiray. Xayawaan nool ayaad moodaa, balse ma aha. Waxa weeyaan bisad waxa lagu sameeyey, waxa weeyaan bisad oo taa kaabadaasi iska horda iga dambaysa. Sidoo kale goobta tan waxay caan ku tahay Herar oo waxa weeyaan marnaba aan laga waayin, dadkuna dhammaan ay usoo dalxiistayaan, waa waraabaha. Sidoo kale waraabaha ayaa isaguna wuxuu ku leeyahay goob halka kan sawir ah, micnaha isagiyo biyo la siinayo oo biyo la waraabinayo. Waxa weeyaan halkan ayuu isaguna ka muuqdaa. Sidoo kale ilaahay waqti xaadirkan waaba ku dhaqan yihiin waraabayaashu, way joogaano, habeenka ayaa la aadaa halkaas. Hadda waxa weeyaan waxaa biyaha cabaya, waxa weeyaan meesha loo sameeyey ama wax lagu quudinayo waa waraabayaal, saa halkaa uga jeedaanba waa kuwa waxa weeyaan waraabayaashaas. Sidoo kale iyaguna waxay ku jiraan waxa weeyaan xayawaankii meelahan lagu hayn jiray ama iman jiray. Sidoo kale albaabkooda ayaa soo aragteen maanta aynu arkaynay, waxay ka tirsan yihiin waxa weeyaan goobta tan markaad fiirisid waa kuwa iyagoo si toosa u muuqdaan markaa keligooda yihiin iskaga dhex baxno inamarya. Goobtan sidoo kale markaa kasoo tegtid, goob halkana waxaa ku yaala halihii baad ugu tegaysaa. Waxa weeyaan suldaamadu waxaa lagu yaqaanay in ay geela rara jireen waqtiyadii hore intaan baabuurta iyo waxaa soo bixin. Sidoo kale goobtan waxaa lagu leeyahay geela halkan laga raro waxaa lagu geyn jiray waxa weeyaan xeebta Saylac, geelii wax lagaga rari jiray weeye. Waa kuwa iyagana halkan ka muuqda, kuwa iyaguna halkaas ka muuqda oo waad aragtaan dhaqankii Soomaaliyeed oo si toos aan isbedelin ayaa halka kan ka muuqda. Sug, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa geelii. Waxa weeyaan halkaa waxaa saaran waa rarkiisii markaasaa u fiirisid. Sidoo kale wuxuu leeyahay hogaankii ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa awrtiyo xiriirsan, saddexdii awrtoo xiriirsan oo rarka wada. Sidoo kale xaggaa markaad eegtid xitaa wuxuu leeyahay markaad fiirisid bahaladii la dhihi jiray kabaalada, kabaallo waad garanaysaan dhaqankeena Soomaaliga kabaal ayaa la yidhahdaa tan soo sama kabaal baa tan soo tan waa kabaal baa la yidhahdaa. Tan maxaa taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa asxaabta u De kulli anagu haddaan nahnay xagga iyo Soomaaliya Galbeed, geeley baan nahay, deegaanka ugu badan ee Soomaaliyada geelshan dhaqdaan nahnay.
Maxaa u taqaanaa?
Marka haddii Soomaali Galbeed la dhaho lahjadeeda koor baan naqaanaa geela.
Waa saxan tahay, waa isku lahjad wey. Marka sidoo kale geelani wuxuu leeyahay koortii. Koortii markaa ka timaadid wuxuu leeyahay hogaankii, waxa weeyaan ninka ugu horeeya ee geelaas wadaa oo qaban lahaa. Saa markaad u fiirsad halkaa ka istaagtid, waa geel xidhiidhsan, rar ahaanna u dhammaystiran yahay, awrka hore xidhiiryahana waxa weeyaan ilaa ay kabaaladiisa ay saaran yihiin, koortiina uu leeyahay. Micnaha geelaas haddii uu lumo ama ninkaas uu soo daaho lagu soo dhegaysan jiray. Sidoo kale wuu leeyahay, waad aragtaan, hogaankii buu leeyahay. Intaa markaa kasoo tagtid waa saddex awr oo xidhiidhsan ayaa la dhihi karaa. Barnaamijka markaa ka timaadid sidoo kale xaggaa sare waxaa ku qoran waxa weeyaan ka carfentis baa ku qoran, waxaa gartay sooma. Marka halkan waxaa ka arkaysaa waxyaabo badan oo dhaqankooda ahaa ayaa ku aruursan goobta tan. Waxa weeyaan book bins 8 xaggan waxa weeyaan waxyaaba aanan garan, book bins 8 iyo waxyaabaha ku qorqoran, laakiin wax annaga xaggeenna ah ma aha ayaan filayaa, iyo goobta tan wax khuseeya waa goobo kale ayay galaan. Marka Barnaamijkan weli wuu inoo sii soconaya, bal waxaan arki doonaa qaybteena kale ee aan la kulannay barnaamijkan. Waxaan leeyahay isha ku haya barnaamijku, barnaamij maxalliya weeye, sababta si aad u socotid marba meel ayaad ku soo dhacaysaa, goobta tan aad iskaga dhex maraysid. Marka wuu inoo soconaya barnaamijku, inkastoo galab ahayd oo barnaamijka saaka aanu bilownay ilaa galabta aan ku jirno oo roobsooda aad arkaysaan inaanu jaakada soo qaadanay, balse wuu inoo socon doonaa insha Allah. Stay with me. Hala ya hala, waxa weeyaan ugu dambayn hadda waxaa da'aya oo saa jaakada iyadaaba ka aragtaan, roob ayaa da'ayay, waxa weeyaan naga xareeyay barnaamijyadii aan sameynay iyo muuqaaladii aanu ku guda jirnay. Ugu dambeyn waxaanu dhex soconnaa luuqyada waxa weeyaan Herer luuq ka mid ah. Sidoo kale waxaan u soconnaa inaanu soo booqanno oon soo aragno barnaamijkeen inta ugu dambeysay aan sugaynay ahayd waraabihii inaanu tagno. Waxaan u soconnaa goobta waraabaha, inkastoo laleeyahay roob weeyo waa la xidha hadeer yaa roob weeyo waa la xidhay, inkastoo laleeyahay haddana saasay tahay kamaanu quusan se inaanu tagno, soo aragno, soo eegno ayaan rabnaa. Waxaad garatay sooma? Haddii la helana la hel, haddii la waayana taalay tegaysaa, khayrkay tegaysaa, isagoo socsoconaya meelaha wareegaya xitaa nutusaan dhahayna. Maxaa leedahay?
Waxaan leenahay asxaabey, waxaan u soconnaa xagga iyo waraabaha. Marka uma malaynaya caawa roob iyo aad iyo aad weyn baa u da'ay, ayaa u da'ay magaalada Herar ka da'ay. Marka uma malaynaya waraabihii inuu joogi doono xilligana. Meelaha waa abbaar 7 saac, 8 saac afan aan dhaho, 8 saac weeyaan saacaddu ay tahay. Marka waraabaha in la xidhayna ma garanano, in maxaa la dhahay uu joogana ma garanano. Marka bal waan soo eegi doonaa haddaan ku hongoynay, haddii kaleba.
Haddaan ku hungowno dhe.
Haddaan ku hungowno iyo haddii kaleba La soconaysaan.
Waa kaa. Waa soo arkaynaa, waxaan soo eegi doonaa dhurwaaga.
Waxaan rajeynaa laakiin aan soo aragna waryada ah.
Haddii hilibkii afka lagu siinay la waayo xitaa waxaan leenahay anaga geedu ku hoos jiro xitaa noo tilmaamaan leenahay.
Heer baan tagnay.
Barnaamijka maanta oo dhan baa sugaynay. Waxa weeyaan barnaamij qof Herar yimi aan dhurwaaga soo arag ama waraabaha soo arag saad u garanaysidna. Waxa weeyaan Herar ayaa yimi, waraabahana ma arag. De waa iska garan kartaan, waxa weeyaan xalkii ugu dambeysay ayay noqonaysaa, waa qaab darro. Marka waraabahaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo aragno, inaanu waxa weeyaan siday noqotoba ama soo socda aragno, ama haddii aan ugu tagno isagoo hilibka lagu quudinayana aan quudino. Marka roob ayaa da'aya, wax ma duubi karno saad aragtaanba, dharkayga weli wuu ku daayaa. Markaynu tagno ayaan si toosa kaamirada ugu qaban doonaa, u furan doonaa. Haddana haddaan soo aragno lacala, haddana waxa weeyaan kaamirada halkan ayaa ku joojin doonaa. Goobta markaan tagno ayay noo ahaanaysaa. Let's go. Ugu dambayn waxaan nimi goobtii waxa weeyaan waraabaha. Saa halkan uga jeedaanna waxaan wadanaa tigidhkii waraabaha, waad aragtaan ayaan u malaynaya. Waxa weeyaan boonadii goobta lagu gelayey, waxa weeyaan waraabaha lagu eegayey. Waxa weeyaan goobtaas ayaan waxaan ka soo jaranay kaadhka oo kaamirada lama ogoleen, balse hadda waxaan rabnaa inaan guda galno oon soo eegno waraabaha, aan soo aragno nooc alle nooc loo arkay. Kolley garan mayno, dad badan ayaa ku jira, meeshuna waa mugdi. Kolley waxaan shidan doonaa tashleerkeenna oo aan isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay nala socda, halkaas ayaa bulsho badan kolley taagtaagan tahay. Wiiluuk waan soo fiirin doonaa, meeshu madow saayid ayaa ka jira laftigeeda. Adiga cabsi cabsina waa jirta, waxaad leedahay arma adi laftigaaga mararka qaar lagu soo dhuntaa, balse hadafkeenna iyo mowqifkaanu leenahay ayaa ka weyn inaynu soo aragno waraabaha ah. Waxa weeyaan goobtaan geli doonaa, waraabaha ayaan soo arki doonaa, bal wixii qaabku yahay iyo goobuhu ku kala jiro. Goobtu waa beeri weyn oo mugdiya, weliba wax iftiina malaha. Markaas ay eegtid way madowdahay. Aaggaas ayuu ku nool yahay. Kolley waxaan u malaynaya hilibsiinta inaysan ahayn oo meelaha lagu boqboqon doono. Ina keena. Waa nimi oo halkaas ayuu ka muuqdaa. Sidoo kale waraabihii hilibka ayaa afka lagu siinaya. Waxa weeyaan marba qof ayaa geli doona, yar kaamirada ii qabta ayaan waxa weeyaan eegi doonaa. Markayga aan afku siinayna isaga ayaa duubi doona, isagana markiisa ayaan duubi doonaa. Hadda kor ayaan idinka tusayaa dadka waxa weeyaan la siinayo iyo sida uu yahay ayaan idin tusi doona. Sidoo kale waqtigeyga markaan galona waad arki doontaan. Inakeena halkan daymidda iska maray waraabi wey waxani oo dhurwaa hilibka hilib halka ayaa lasoo oriyey oo halkaa iska maray, iska laabtay. Mid kale waa kaa. Waxaas waa wada dhurwaayaal weeye. Dadka ayaa sawirka ku gelaya, waxa weeyaan video ku duubay, hilib ayaa afka ay ku siinayaan. Alaabtan suga soo dhaweeyo. Oka meesha fayl ayaa lagu jiraa, faylkaas iska sugayna. Waxaas wadada ayaa naga horeeya insha Allah. Kee dadka iska dhex barteen halkaas kaabadaasu ka baxay, halkaa halkaa iska raacay, halkaa oo ka baxay maarata. Halkaa beertan oo dhan bay ku jiraan, kasoo baxbaxayaan, marba qaar baa soo baxaya. Ah, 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 ah.
We Aan jab soo mare jihyo aan ka daadae ambaja wariire. Marbanjedidi oda jidku iduba ahsha intaan jo idahdan dibuje laabta. Jidka maran jidaliya anon jil aan yar jibsada, jidka maran jidaliya anon jil aan yar jibsada. Jahaygi midige jibadkiyo taahina miyan jahada laydigin. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sokan jiirta ilaa kore jarka da'alka igalule hasoo jeedsanay guyde.
Ugu dambeyn waa markaygii anaa gelaya, waxaanu saan u siino waan arkaynaa. Let's go, anaa gelaya markan.
Jihyo aan ka daadae ambaja wariire. Marbanjedidi oda jidku iduba ahsha intaan jo ida.
Ugu dambeyn waxa weeyaan waraabihii waan soo siinay hilibka. Dhammaan bulshadana waad arkayseen si u wada joogeen oo hilibka u siinayeen. Waxa weeyaan caawa waa goobtii jawi degan ay iskuga jiray, maadaama waqtiyo hore ay dadku yimaadeen, iidna ay ahayd. Waxa weeyaan xilligan xilli ka horreysay ayaa la furay, sababtaa 7dii habeenimo ama 1dii habeenimo ayay hadda maraysa. Waqti xaadirkan dadku soo dhacaysa waa gooruu dhargeeba iska ahayd. Waxa weeyaan jawi degan iskaga jiray, si aayara ayuu wax iskaga cunayo, dadka ma dhibin. Innagana waan soo siinay, qofka ugu dambeeyey ayaanu ahayn ee siiyey. Dhammaan dadku si ay wax u siinayeen waa arkayseen. Waxa weeyaan muuqaalkeena intaas ayuu kusoo gabagaboobayaa. Dhurwaaga aan idiin sheegay muuqaalka bilowgiisa inaan u tegi doonana, sidaas ayaan ugu tagnay oo waxa weeyaan barnaamijkiisa aan u soo socno. Waxaan leeyahay haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe gareeya YouTube-ka, noo la garay barnaamijyadaas oo la socotaan update-keena, muuqaaladeenna waxa weeyaan waqti kasta aan soo gudbinayno. Waxa weeyaan subscribe garayso, gambaleelka furo, waxa weeyaan noo la garay barnaamijka. Waxa weeyaan caawa wax kastoo halkan ka dhacayna kolley waad arkayseen, bahalladu say iskaga joogjoogaan, sida wax loo siinayo iyo sida waxa weeyaan afka loogu qaadayo. Inkastay fiicnaayeen waqti ay gaajaysantaho xilli horaa in loo yimaado, waxa weeyaan si aad u aragtaa sida dadka mararka qaar dusha iskala marayaan. Marka waxaad leeyahay isma dhaafne, jaw jaw, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh. Akoonkana inoo qurxiya